Al-Shabaab nin xoolo dhaqato ah ayay gowraceen, nin taliya ahna Marka ayaa lagu dilay dagaal xooggan oo khasaare sababayna waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowna Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo warramaya in halkaas lagu toogtay nin taliya ahaa oo magaciisa lagu sheegay Faarax Xuseen Maxamed Qayliyow oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay inuu toogtay nin ay halkaasi ugu tageen isaga iyo ciidankiisa, sidoo kalena doonayeen inay soo xidhaan, kadib markii muran xoogan uu soo kala dhexgalay qoys uu ninkaasi madax u ahaa, sida la sheegayna halkaasi kula sugnaa. Halkaas ayaana lagu toogtay taliyaha. Ninkii falka geystay ayaana goobta laga soo waday isaga oo dhaawac ah oo waxa uu ku xidhan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Baaritaano dheeraad ah ayaa socda oo taliska hay-adda nabad sugiddu ay sheegeen inay ku sameyn doonaan ninka gacan ku-dhiglaha ee dilka geystay, sharcigana la horgeyn doono. Dhinaca kale aynu eegno degmada Abuurey ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya nin xoolo dhaqato ah oo la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku gowraceen duleedka deegaankaasi Abuurey ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in ninkaasi uu waa xoolo goob ahaa, sidoo kalena ku sugnaa duleedka degmada Abuurey. Niman Al-Shabaab ah oo la sheegay inay gudaha deegaankaasi ku sugnaayeen ayaana gacanta ku dhigay, kadibna dhowr su-aalood weydiiyey, waxaana ugu dambeyn la sheegay inay halkaasi ku togteen. Dadka deegaanka ayaana dhacdadan soo wariyey. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Ibraahim Cusmaan Barrow oo ka mid ahaa dadka dhallinyarada ah ee deegaanka ku sugnaa. Waxaa la sheegay inuusan ka mid ahayn ciidamada macawisleyda, weligiina meel ciidan uu joogo uusan tegin, hase yeeshee uu baadigoob ahaa, sidoo kalena xoolo halkaasi ka goobayey. Dhinaca kale, isla deegaan lagu magacaabo Qoor Dheere oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan oo weliba geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka waxaa la sheegay inay qaadeen ciidan ka tirsan kuwa macawisleyda iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu jiro oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda gaaray. Dhinaca ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda waxaa la sheegaya in saraakiil amaba askar qaar ay soo gaareen dhaawacyo fudud oo xilligan lagu dabiibayo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay shabaabkan in laga warhelay iyaga oo halkaas isku urursanaya, kadibna weerarkan u dhacay. Waxaa degan xaalada deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug, waxaana la sheegaya in beelo walaalaha in halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Ugu yaraanna tiro ku dhow ilaa iyo 50 ruux ayaa ku geeriyooday dagaaladaas, kuwaasi oo xarumaha caafimaad qaarkood jifaan, halka kuwa kalena la sheegay in dagaalku ay ku geeriyoodeen la aasay maalinimadan maanta ahayd. Ilaa iyo caawana la sheegaya in meydadka qaarkood weli ay yaalaan oo aanan la aasin. Waxaa socdaa weli hub urursi, baaqyo kala duwan waxa ay kasoo yeerayaan isimada iyo odayaasha dhaqanka. Madaxda maamul goboleedka Galmudugna ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ma jiro oo ay dagaalkan kaga hadlayaan, marka laga reebo in odayaasha qaarkood ay baaqyadaasi dirayaan oo wax ficil ah uusan weli jirin. Guud ahaana saxbiyaal, weegantaas wararka Soomaalida.